بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan qaraabada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo waxgaradka tolweynaha beesha Suguur Rooble ee isugu yimid maanta kulankan oo aan tacsiye ugu dirayna, cabasho iyo dacwane aan muxuu ahaayey ugu qabno dilkii foosha xumaa ee loo geystay Aadan Cabdi Ibraahim Aadan Qoodow oo lagu dilay 14-kii bishii sideedaad deegaanka Waabate ee hoostaga degmada Wanlaweyn, kaasoo ay geysteen Daahir Amiin Jeesow, ciidamadii macaawisleyda ahaa ee beryahanba uu ku haystay deegaanka Jirada Carmoole ama Yaaq Bariweyne, degmada Yaaq Bariweyne. Sida aad meediyaha laga arkayay, waxaa dil fool xun loo geystay Aadan Cabdi Ibraahim Aadan Qodow oo deganaa deegaanka Waabate, lagana yaqaanay inta badan gobolka Shabeellaha Hoose, oo kaasoo lagu yaqaanay inuu yahay qof shacab ah, ganacsato ah, ka mid ah odayaasha cidda u joogta muxuu ahaay deegaanka Waabate. Annagoo ah ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhashay Aadan Qodow, waxaan halkan ku caddaynaynaa Aadan Qodow inuu ahay qof shacab ah. Aadan Qodow ma ahayn Shabaab, ma ahayn askari dowladeed, wuxuu ahay qof shabaa oo shacab ah. Annaga Shabaab haddii wax laga dila shaqo kuma lihinoo muxuu ahaayey uma dacwoonayna. Haddii dowladda wax laga dilana uma dacwoonayna. Haddii qof sugow ah oo Shabaab ah la dilana, qof Shabaabaa laga dilay, ururaa laga dilay. Haddii askari sugowe la dila oo dowladda ka tirsanna, haddana muxuu ahaayey dowladdaa shaqo ku leh, annaga uma dacwoonayna. Laakiin waxaan ka dacwoonayna waxay tahay qof shacab ah oo la yaqaana oo ganacsato ah oo degmada Yaaq Bariweyne ganacsigiisa isbuuci laba jeer imaan jiray, oo Wallaweyn imaan jiray, oo macaawisleydii hore ee deegaanka Yaaq Bariweyne mar hore laga tirtiray oo laga kala diray, dhowr jeer intay qabteen haddana ay wax ku waayeen iska sii daayeen, oo la yaqaanay, in si bareer ah, ku talagal ah oo qorshaysan inta Daahir Amiin Jeesow u abaabulo rag ninkaas soo dilo, ayadoo lagu hoos gabbanayo muxuu ahaayey waxaan la diriraynaa Shabaab, in ninkaas la beegsado oo deegaankiisii inta loogu tagay ayadoon la hubinin. Waxaad dareemaysaa in muxuu ahaayey waxa lagu socday ay tahay xaqiiqa la'aan, indha la'aan. Gurigiisa loogu tagay, waxaa la dilay oo muxuu ahaay asigoo jiifa oo iska hurdaaya oo aan muxuu ahaayey dhibaato ku seexanin, waxaa la dilay seedigiis oo gurigiisa marti ku ahay. Lama hubinin waxa jiifoo xabadda lagu dhufanayo, ma dumara, ma raga, ma caruura, lama hubinin. Qof seexday oo go'iisa huwaday ayaa in la dul tagayaa baas lagu jeexay. Kadibaa wejiga laga fayday, waxaa la arkay inuu Aadan Qoodow ahayn, maadaama bartilmaameedka iyo ujeedka ay u baxeenba inuu Aadan Qoodow soo dilaan uu yahay. Aadan Qoodow haddii uu Shabaab yahay, markii seedigiis xabadaha muxuu ahay lala dhacay, bannaanka uu soo baxay asagoo feere qaawan oo macaawis muxuu ahay dhexda ugu xihan tahay.
Hadduu Shabaab yahay, Shabaab waxaan naqaanaa inay heegan ku jiraan, in muxuu ahaay haddii xaafad lagu galo xitaa inay muxuu ahay ama dagaalamaan ama ay isku dayaan. Nimaan dagaalamaynin oon qori haysanin oo asigoo xabadaha bannaanka ka dhacay, maxaa dhahaa, bannaanka u soo baxay, asigana waa kan in la dhahay baas lagu jeexay. Waxaan ka dacwoonaynaa oon ka cabanaynaa ninkaas Aadan Qodow ahaay in xaqdarre lagu dilay, in baadil la koombay lagu dilay, in Daahir Amiin Jeesow iyo muxuu ahaay rag la jooga oo caadifad qabiil ku jira ninkaas inay dileenaan caddaynaynaa. Haddii qof muxuu ahay Shabaab, xitaa hadduu Shabaab yahay, ninka hurdaayey oo iska oo jiifay oo aan muxuu ahay dagaalamaynin oo aan hub wadanin, maxaa inta lasoo qabta la keena la waraysta? Hadduu Shabaab noqdane, wixii Shabaab io ka dhexeeya muxuu ahay Daahir Amiin Jeesow hamar siyaana, hadduu shacab noqdone la sii daaya. Laakiin waxaan ognahay oo aan markii horeba ka qaylinaynay Daahir markuu meesha tagaay in beesha Sugow Rooble la beegsan doono. Daahirna beesha Sugow Rooble wuxuu u qabaa cuqdad gaar ah. Ma naqaana meeshay ka timid cuqdadaas, ujeedkiisa iyo danaha uu ka leeyahay ma naqaana. Markii hore waxaan ku hayn jirnay oon ku ogeen qof kasta oo Sugow ah oo tuhun lagu soo qabta inuu dhihi jiray Shabaab waaya, waa la yaqaanaa marba hadduu Sugow yahay. Annagana Sugow waxaan u naqaanaa oo aan nahay oon isu naqaanaa inaan shacab nahay oon qabiil nahay. Qabiilna Shabaab ma noqdee, shaksiyaada noqda. Shaksiga Sugowga ee Shabaabka ah waa naga madax bannaan yahay, urur ku jiraa, muxuu ahay shaqo iskuma lihin. Laakiin waxaa la dilaa muxuu ahay waxaa la dilaa Macaawisleyda nin laga dilaa, ama muxuu ahay ciidankii Daahir Amiin Jeesow oo meeshaas ku haystayaa waxaa laga dilaa nin oy Shabaab ka dileen, waxaa looga aaraa Sugow. Waxaan maraynaa kii saddexaad waayo oo qabiil muxuu ahaay Shabaab qofow dilay aan idiin dilnayna la leeyahay. Dhibaatadaasaan ka cabanaynaa, waxaana madax ka ah dhibaatadaas oo annagoo dhib markii horeba dhib qabnay ayaa dhibkii Daahir Amiin Jeesow mid kale noogu daray. Wuxuuna isku hubaynaa oo isku baabi'inaa oo gacanta isu gelinaa walaala mar hore dagaalla ka dhexayn jiray laakiin heshiiyey. In la soo celceliyo dagaaladii oo mar hore aan ka muxuu ahay ka gudubnay oo boqolaal labada dhinac ay ugu dhimatay, maanta in dib Daahir Amiin Jeesow dib u soo celiya oo muxuu ahay shaati intuu u geliyey nagu gumaado, ma aqbali karno, mana aqbalayno. Waana ka dacwoonaynaa, dacwaana u gudbisanaynaa muxuu ahay dowladda federaalka, baarlamaankan ugu dacwoonaynaa. Daahir meesha markuu tagaayay hadduu quman yahay uu sax yahay, Gaal Jecel weyne Xamar waa joogeen, bah iyo baqoray u joogeen, ogaaskoodiyaa joogay, nabadoonnadiiaan ka mid nahayaan joognay, saraakiilaan leenahay. Saraakiishii ciidamada ee loogu talagalay inay muxuu ahay ay ciidan haddayba noqoto ay hoggaamiyaan lama tashanin, odayaashii dhaqanka lama tashanin, ogaaskiia dhaqanka ugu sarreeya lama tashanin, ganacsatadii Gaaljecel lama tashanin. Tala la'aanuu meeshaas ku aaday. Waxaana ogeen inay dhibkaan oo kale inuu imaan doono. Haddana waxaa xaqiiq ah oo naloo sheegayaa inay haystaan liis oo beesha Sugow Rooble dadkii uu dhaqdhaqaaqayo oo ganacsatada ahay oo Yaaq Bariweyne iyo Wallaweyn iyo Goobaanle iyo Leega iyo Beled Aamiin joogay inay muxuu ahay liiskooda haystaan oo ay leeyihiin kuwaasna waa ku daba joognaa, waa dilaynaa. Ma ahayn Shabaab raadis ma aha. Shabaab waa la yaqaanaa meeshuu jooga, waa lagula dagaalami karaa, waa la aadi karaa, laakiin waa Sugow raadis. Sugow baa la raadinaa. Sugow haddii la raadinayo waa qabiil waxna iska dhicin kara, waxna muxuu ah heshiisna qaadan kara, colna qaadan kara. Colaado heshiis aan ka qaadannay oon mar hore ka qaadannay inay rag walaalaheen ah mar walba afkooda ay ka dhahaan annaga Shabaab wuxuu naga dilay Sugoobaan u dilaynaa, inay dhahaan annagana aan dul qaadanno ma soconaysa. Askari dowladda ka tirsan oo Wallaweyn joogay oo weliba muxuu ahay ragga Macaawisleyda saf kula jiray ayaa 20 xabba lagu dhuftay oo 20 ruux Dhinacyada inay ka mareen ay muxuu ahay dileen. Markii la su'aalay maxaa ninkan u dishay la dhahayna, waxay sheegeen nin lagu dilay muxuu ahay tuulooyin Waambata hoostaga ee lagu dilay oo Shabaab ay dileenaan ugu aaranay ninkan askariga ah. Waa askari dowladeeda, waxaa looga aaranaa Shabaabaa muxuu ahay nin naga dilay, maadaama ninkan sugo u yahayne, sidaa daraaddeed wixii sugo Shabaab naga dilay sugo baan u dilaynaa. Taas ma qaadanayna, mana qaadan doona. Intaan walaalnimo dhowri karna waa dhowrnay. Daahir Amiin Jeesow raggii u diray ee Aadan Cabdi Ibraahim Aadan Qoodow soo dilay waxaan ka rabnaa cadaaladda inuu hor keeno. Hadduu cadaaladda hor keeni waaya, waxay u taallaa dowladda Daahir inta inay u yeerta oo raggii Aadan Qoodow dilay gacanta muxuu ahay dowladda lagu soo sima. Hadday dhici waysa, waxaa muuqata Daahir fishilin inuu wada, inuu dadka iska horkeeni raba, in colaad hor leh oon mar hore kasoo gudubnay hadda inuu muxuu ahay farqaha uu furi raba. Mana ka dhegaysanayna. Daahir waa shaksi haddii in dhibaatada uu nagu haya oo hadda muxuu ahay xalay wuxuu ka shaqaynayay nin Sugow Rooblee oo asiga la socda inuu yidhaahda sida muxuu ahay dabka loo damiya oo sugowan qaylin doona muxuu ahay looga gaashaanta, adiga ilma adeertaada ay yihiin sheega, oo ninkii muxuuna uu ku diiday uu yidhi muxuu ahay aniga ma sheeganay. Nin shacaba in la dila, asiga u sheegta, Daahir u sheegta, afkiisa uu ku sheegtay inuu asiga dilay. Annaga asigaa naga dilay, Daahir Amiin Jeesow baa naga dilay. Raggii u diriy keenaa oo asiga muxuu ahay u abaabulay oo an naqaano keenaa oo cadaaladda hor keenaa, ama asiga cadaaladda hortagaya. Hadday dhici weyse, qabiilaan nahay. Daahir Amiin Jesowna muxuu ahay waa la xisaabtamay, waan iska dhicinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan inta ka sheegaynaa Aadan Qoodow inaan Shabaab ahayn oo nin shicbi aas ahay oo gardarre lagu dili oo Aamiin Jaasaw ciidanka as watay asgardarra ku dili, ciidanka wiilkaas dili. Waxaan sheegaynaa in aar loo dili. Waxaa dhacday hadda ka hor saddex nin, ninka saddex ku laba nimay dileen, lama nimay isugu ku dileen, lamadii nimay isugu ku dileen. Waa la fadhiistay ummadda dhammoo gaaljeclaa fadhiisatay. Maxaad ii dishayaa la yidhi. Waxay dhaheen ninkii Shabaab as iga dila sugoobaa u dilaa, sugoobaa u dilaa. Tiyaa socoto. Aamiin Jaasaw nin lagu soo riday shirqool waa. Waxaa shirqoolku soo riday ninkii sugow hurgufka u qabay oo daba taagnaay oo ina ma aragti ninkii Shabaab as iga dilaan sugow u dilaa lahaay. Nimankii aa qool ku soo ridi, gacantiisa aa lagu dilow hayaa, gacantiisaa lagu dili. Waxaan rabnaa Aadan Qoodow Shabaab ma aheen, shicbiyaas ahaay. Ninka haddii Shabaab as yahay, waxaa loo baahan yahay hor dowladda nin Shabaab eh waa soo qabataa maalin isagoon dagaalaynin oo xabad ay soconin waa soo qabataa maalin. Ninkii meel ay guriga u tagta ama meel ay ku aragta waa soo qabataa maahine tururug xabad kuma siisa. Ninkaan haddii Shabaab as ahay, dowladda maxay u soo qaban waaysi? Jaasaa maxay u soo qaban waay? Maxaas xerada u keeni waay? Ninkaas waxaa loo dilay nimankii sugu daba joogi oo dulmiga ku dilaay oo xaqdarrada ku dilaay oo beenta ku daba socday aa aar u dili. Waxaana aar loogu dilay ninka lagu dilay haddaan xerada lagu dilay oo jaasaw laga dilay aa Aadan Qoodow loo dili. Waxaan aqbalaynana ma aha, waxaan doonaynana ma aha, waxaan yeelaynana ma aha. Nin oo seedigiisa oo gurigiisa oo jiifa oo marti we aa la dili. Ninkii wejigii markay ka fiiriyaan ninkii in suga ahaan arkeen, ninkaan ay raadiyaan oo dileen. Waxaan yeelaynin oon ogolaanaynin in warkaas Jeesaw aswada aan aqbalaynin, adduunkana aan ka aqbalaynin in lagu dila Aadan Qoodow xaqdarra dulmi ma aragtay soo jiita maay oo isugu lagu wada. War gaal jecel, gaal jecel waa tuuran yahay, muslimiinta dhan waa tuuran tahay, Shabaabay ku jirtaa, waa la dilaa nin kasta, waa la dilaa nin kasta, nin kasta Shabaab dadaas ka dilaa, waa ka laayaa. Gaal jeclaa kooka eh sugowa wixiis nabarka oo sugowa wixii loo dilaa oo ciddaa u saaqsanaysa iidaa og. Waxaan u baahannahay Aadan Qoodow dulmiyaa lagu dili, Shabaab ma aha. Jeesaa baan ka rabnaa raggii oo dili inas ma aragta maxkamadda cadaaladda eh ina soo taaga.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiinaynaa geeridii naxdinta laheed ee ka dhacday Deegaanka Waambata oo ka geystay ninka mas-uuliyadda sheeganayo la yiraahda Daahir Aamin Jeesow. Kulley markii inta ka baxay barnaamijyo asi u qorshaysan u qaasa howlo asi u qaasa inta ugu tagay, laakiinse annaga meeshaas natiijada ka dhalanaysa sidaan hadda ugu jeedna ayaan ugu jeednay in waxyaaba noocaasi waxa la mid ay kasoo bixi doonaan. Kulley haddii la sheeganayo hadda sida nimana la dagaalamayo dhahay waddanaa xoreyna dhahay, hadduu ujeedka sax ay ka tahay meel loo mar ay leedahay. Uma aana soo marin dad shicib baa la yaqaano oo nabadoonnada iyo ehelada dadka deegaanka wada yaqaaniin inuu ayuu meesha ku xasuuqay, dhibaatoona u geystay. Waxauna sheegtay dadkan raacdaynaya inuu dhaho qori bagga ka saara, sida hadda ninkii iga horreeyay meeshan uu kasii sheegay. Waxaan leenahay ninkii la yidhaha Daahir Aamin Jeesow, hadday ninkii la yidhaha Aadan Qodow shabaab uu yahay inuu ahayn, annagoo wada og intaanu nabadoonnadiisi iyo walaalihiisa ina meesha aan ku joogno, waxaan kaa rabnaa inaad caddaynteeda keentid, dowladdaad hor keentid caddaynteeda oo cad Aadan Qodow aad keentid. Haddaadna keenin, waxaan kaa rabnaa ninkii gacanta lahay ood adiga mas-uuliyaddeeda laheyd ood u dirtay inaad maxkamadda keento, nimankii aan daba kacno, adigii mas-uuliyadda lahayna aad imaadid. Aan ka rabnaa ninka la yidhaha Daahir Amiin Jeesow. Kama yeelayno waxaan Ilaahay kuma tiraahdaa meelaha uu ku sheegayo leeyahay niman saasaan soo dilay iyo qoryaas u saaraa iyo gaadiidkiisa iyo boonadiisaan soo qaban. Waxaas wax la akhrisanaya maahan. Waxaa la rabaa caddaymo buuxa inuu keeno. Haddawna keenin, raggii dhibaatada deysta inaas meeshaan noo keenaa ka naqaanaa. Haddii dad walaale ah oo kulley wax badan dhibaato dhexdooda ay ka dhacday, haddana barnaamijkooda qaboobay howlo laga soo gudbiyo oo dib inuu ugu celiyo u rabaa, ay ka mid yihiin dad walaalanaho meesha isku wada deegaan aan nahay, dhibaatooyin badan dhexdeena ay ka dhaceen. Haddaana waxyaabaha hadda odayaasha hadda ay ka cabanaysiyo, nin haddii shabaab ay dilaana, ay iyagana nin askari oo iyaga garabkooda taagan inay ay dilaan oo yidhaaheen waxaan ugu aarinaynaa ninkii la dili. Waxaas marka waxaan qaadanayna ma ahan. Sheekadii waxaa waaye wax dad loo sheekay maahana. Shabeelkii shabeelaha inta la qabsaday geel ilmo meel u yeelay geel ugu istaageen. Markaasuu imaanaa layiri ilmahayga yaa ku istaagay? Markaasaa layiri geelaa ku istaagay. Geel kuma istaagan, iska daawadha waxa ku istaagan anaa aqaan ari waaye. Kulley ariyaa meesha laga qabta iska yaqaanaa, sidaasaan u filaa. Dadka waa walaalo, ixtiraam ay naga tahay maahina annaga qabiilaan nahay, wax waxay ku adagna iska diidi karo, waxay qaatamaan qaataan nahay. Walaaltinimada iyo ixtiraamka iyo dhalinyada ayaan dhowraynaa. Tareek saddex goor ayaan maraynaa. Walaalaha dhibaatada noo diistina Gaaljeclo noo wada yaqaanin iyo wixii aagaas degan iyo dadku Daahir Ilaahay kuma darada madaxa u yahay hadda shaqowshaas wato iyo wixii howlo asiga ka horreey. Daahir Amiin Jeesow waxaan ka rabnaa inuu ninka dadkaas meesha uu ku xasuuqiyo shacibka oo masaakiinta ah oo xaqdarrada u dili inuu cadaymahooda keena. Haddowna keenin, dadkii dhibaatada deysta oo noo keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan labadii nin ee walaalaha ahayd, Aadan iyo ninkiisii digiis ahay oo shalay uu ku xasuuqay Daahir iyo nimankii maleesiyaadka ayuu watay deegaanka Waabato. Si guudaan ugu tacsiyeynaynaa annagoon kala qaadayna labadoodaba. Waxaan cambaaraynaynaa falkii wuxuushnimada ahaay ee ahalnimada iyo dowladnimada iyo anshaxaba ka fogaaya, islaamnimada iyo bini'aadamnimadaba ka fogaaya ee Daahir iyo nimankii maleesiyaadka ah oo shalay watayba ay ku kaceen. Waxaa intaasii dheer, dadka ahal waa walaalo waaye. Soomaalidana waxay tiraa dhaliil isu sheegay wicilnimay dheegan tahay. Tookadana inoo ku saddex ah. Daahir horta waa inoo muuqataa cadowtinimadiisa, muddo dheerna waa noo muuqatay. Waxyaabaha uu ku kacaaya iyo sugu nuciibkiisa wuu noo muuqday, laakiin dadku way isku qasban yihiin. Marka annagana ma doorano Daahir inuu nin ahal aho, gaal jecel aho, dowraaq aho, maxay ahayd, luhuba ah oo Makaahiil Cumar oo Ismaaciil Aadan inuu noqdo. Asna ma dooran, anna ma dooran. Ilaahay baa inuu wada makenay dhalinyadaas nuskaan siiyey. Mana jirto dad ahal aho inaga qabsado dadkii ay wada, inkastoo dadka wada siman yihiin, haddana dada nooga sii hooseeya dad naga qabsada ma aanan helin oo yidhaahda war waxaan kaama qabatay dadkan waa talaa tihiina ka leex tirahdana ma aanan helin. Marka kow waxaan uga cabanaynaa dhammaan laamaha ammaanka ay ugu horeeyaan hay-adaha nabad sugidda in ninkaas ay baaraan kiiskan iyo wuxuu sheegaa. Aadan iyo ninka kale oo meesha kula dhintay oo seedigiisa labadoodaba mid maamulkaas uu ku eedeeyey shaqo kulan ka mid maaha. Wuu dilay, haddana dembiguu u sameeyey. Wax laga soo gudbiyaan umalaynayna. Waxaan arki jirnay waagii hore madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweyne ahaan jiray, yaan waxaan arki jirnay nin intii la dilo bam loo saaro, baga loo saaro, la yidhahdo waa shabaab u ahay. Daas way maanta inuu kusoo noqdo Daahir falkii 2016-ka ay noogu dambayso uu maanta irmaaneeya, wax waali ah waa caqligiisa waaliga uuna waxaas ka helay, wax anshaxa iyo bini'aadanimada iyo ahalnimada ka mid ahna maaha. Marka waxaan ugu cabanaynaa hay-adaha ammaanka.
Waxaana tegi doonaa maxkamadaha ugu sarreeya ee kuwa ciidamada qalabka sida iyo dhammaanna waa tegi doonaa, waa ka dacweyn doonaa dadka aan ehelka nahay. Annagu kollaba dagaal hadda iclaamin mayno, dhihi mayno ree hebel iyo ree hebel ha isku duulaana. Dadka walaalo waaye, nimanka way og yihiin aan qaraabadan nahay. Haddii Alla kuu roon yahay, maalin walba markuu nin Shabaab ka dilo yidhaahdo Sugoobaa ina dilay, inaga makiin qabato, inaga makiin qabato, war talaan nahay, war nadaaye, war nadaaye. Soomaalida waxay tidhahdaa maqlaay badan markaatay gashaa. War waad ogtihiin walaalayaal, markii saddexaadaadna dilaysaan oo nin Shabaab idinka dilay inoo dilaysaan. War allihii dhaan lama yahay, war miiska kiin celinaa, war nadaaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan isugu imaanay inaan ka tacsiyeyno dadkii sida gardarrada ahaa loogu laayay deegaanka Wambate ee ka mid ah degmada Wanlaweyn hoos yimaada. Dadkaas oo aan ka hadlayno waxaa ka mid ah nin Aadan Qoodow la yiraahdo iyo seedigiis. Aadan Qoodow, sidaan ognahay annagoo maaragtay dadkii ugu dhowaayo qaraabadiisa ahaa, Aadan Qoodow wuxuu ahaa nin shacab ah oo ganacsato ah oo deegaankaas laga yaqaano, dadka deegaanka oo dhan aad ay u yaqaaniin uu ahaay. Aadan Qoodow, sida aan ognahay, waxaa gacantooda uu ku baxay Daahir Amiin Jeesow, rag oo maaragtay macawisleyda uu madaxda u yahay ka mid ah. Afkiisuuna ka qirtay Daahir asigoo hadlaayo ayuu sheegay inuu maaragtay ninkaas ciidamadiisa ay dileen, asigoo maaragtay weliba been ka sheegayo ninka markii uu dilay kadib, asigoo maaragtay wuxuusan ahayn asoo ka dhigaayo. Marka dadkan waxaa la yidhaahdaa Sugow Rooble la yidhaahdaa, qabiil ballaaran waaye oo weyn. Sugow Rooble kolley waxa waaye haddii uu kasoo garbixi waayo, Sugow dal iyo dibidow joogaa wuu tashanayaa. Halkaana waxaan fariin ugu diraynaa waxaa laamaha amniga dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxda baarlamaanka fariinaan u diraynaa, dacwaan ka nahay, cabashaan ka nahay Daahir Amiin Jeesow, inay arrinkan soo farageliyaan intaysan qabaa'ilka isku laynin. Ninkaas intuusan qabaa'ilka isku laynin, dowladda federaalka waxaan leenahay arrinkan soo farageliya. Daahir Amiin Jeesow asiga maxkamadda cadaaladda ha hor yimaado ama dadkii dhibka geystay ha keena. Intaasaan leenahay. Wabilaahi towfiiq.